Ice tea waa sharaab oo shaah ah.
Si fiican ayay ugu baahan tahay, wejigaada ka dareemaya. Sorry ya baby. Waxay
See ku dareemaysaa inaan si fiican kuugu baahanahay?
Wejigaada, indhahaada ka dareemaya.
Duulalkaaga maa sheegaya ya?
Haa wallaahi bilaa, waa ciil baa ku haayo dee maaragtay. Waa jeclaa lahayd inaan kuu imaado, laakiin waxaa is leedahay fursad sii u sabar. Wejigaadaan ka dareemaya labadaada indhood. Marka sorry, waa ku baryayaa, beri iyo beri dambe ii dulqaado. Adiga Jimcada iyo Sabtiga waa kula soo joodaa. Adiga xataa haddaa raba xataa Isniinta waa taa soo noqonaa, haddane haddaa rabto Arbacada waa kuu soo noqonaa, dhib malaha adiga, laakiin isii bas beri iyo beri dambe, waayo ballantaana soo waxeyna, ma fahamtid?
Haye, hawlahaaga maya, hawlahaaga soo dhamayso. Waxa
Maya, adi wax badan ma isu yeesino. Adi beri iyo beri dambe markaa soo tala tuuro, beri dambe oo Jimca, waayo adi nafaa leedahay, bilaadan hataa maaha.
Haye.
Horta fariinta indhahadaa laga dareemayaa, baby.
Ah, waa gartay. See ku dareemaysaa?
Wallahi Indhahadaa laga dareemayaa.
Fiiri, see ku dareemaysaa in uu hilow badan inuu iga muuqdo? See ku dareemaysaa?
Wejigaadaan ta dareemo, baby.
Dee maya, aniga waa iska dhafarsanaya muuho.
Ote hilow miyay qabtid miya hadda?
Fiiri, qofka markuu baahan yahay, ninka raggaa see lagu dareemaa?
Ada hadda ani indhahaada saan ta dareemina ii baahan tahe, been miya indhe waxaan taa dareemo ma been waa ii kartaa, dhib malaha.
Okay, waa sax. Waa sax. Waa sax, waa saxan tahay. Sax waaye. Waa sax, laakiin fiiri, luuqa isku weydiinayna dee. Halka waa iskaga qaraaxaysanayna, laakiin waxyaabaha kale oo rabitaanka waxaas luuqa isla aadayna ya, ma fahamtay?
Maya, hadda ma ii xiista leen ku dhaamaan.
Yes, ha, taas shaki miyaa
Baahi ma ii qabtaa iyo ma ii xiista waa isku mid, waa isku meesha.
Labay kala tahay.
Laba tala maa, isku meesha waaye, baby.
Midna fiiri, qofku shan dareen buu leeyahay. Midna waa qalbiga, midna waa indhaha, midna waa maqalka, midna waa taabashada, midna waa dareenka kale oo caadiga ah, taranka. So marka yani dareemadu isma saarna. Midda xiisitaanka qalbiga ka timaada. Xiisuhu qalbigu ka imaada. Duwaaga. Kan kalena dee isaga afaarahaas dee snaabkii meelahaas la aadina. Ma fahan?
Ah.
Marka wixii dee baahi ah xaggaa aadina, wixii caadi xiise iyo jacayl ku salaysanna xaggan iyo baashaal iyo qaraaxays, ma fahan ya? Marka saas u fahan ya. Marka midda kale, annaga fiiri, annaga WhatsApp ma isticmaalno. Halkana WhatsApp noo ah, soo WhatsApp kala isticmaalna.
Maya, Snap isticmaalaa, maxaa?
May, Snap unbaa isticmaalnaa, laakiin WhatsApp halkana baa WhatsApp noo noqotayba.
Maya, Snap waa isticmaalaa, ma fahantay?
Sax. Ma fahanta? Marka maxaa leedahay qalbi hadda maxaa leedahay? Hurdaa kaa muuqata. Maanta dhan waa shaqaynaysay ya.
Gurigan reer Axshowba leeyahay ayaa ku jira tara, baby.
Wallah.
Caaw reer Axshow igu dilowaabe. Inaa ista jeegto oo ku qasbanaa laakiin.
Hadda beri waa inaad baxdaa, soo maha? Tomorrow. Beri waa inaad baxdaa.
Teeda, baby.
Berri waa inaad hawlahaaga soo dhamaysataa.
Ya.
Beri hawlahaaga waa inaad soo dhamaysataa de. Ma fahamtay?
Haa, baby.
Marka waa in aad hore u seexataa ya.
Baby, waa ku xiisaa.
Aniga xataa wallaahi saaid, laakiin mataqaanaa dhafar baa lagaa dareemayaa beryahan. Ma seexatid miya? Dhafar baa tahay.
Jacaylaan kuu qabaa u soo jeedaa ya.
Waa gartay.
Laakiin baby oo qof wax cuna mabuu etid, maxaa u leedahay cuntaan ku waashta? Maxaa soo cuntaa daaya?
Ee cuntada ma khasab baa inay qofka isla markiiba markuu dejiyo inay soo baxdo? Ma khasab baa?
Ya, qofku wax le soo cunaa, khalaas, ma fahanti? Ya, laakiin isla markiiba kama soo baxayso dee, yacni ma fahmaysa? Anugu iska caata iska ahay, soo ma qof iska caataaba ah. Caata iska ahay.
Sax.
Ha, ma fahanti? Marka inuu qofku cayilana waqti bay qaadataa. Ya, fiiri, maanta ismiisaamaya, ma ogtahay?
Dadkan qac bay soo qorowaan, waxaa qacay soo qorow maxaa waa?
May, xaajiyadda qac lagama yeersin. Xaajiyaddu iyadaa madaxa qacda, iyadaa dadka qac ka yeerisa. Su-aal baa ku weydiinayaa, hal su-aal baa kuu qabaa. Maxaa u jeceshahay mar walba inaad noqoto qofka guuleysta?
Ya.
Maxaa u jeceshahay inaad noqoto qofka mar walba guuleysta oo aan laga guuleysan, hadday hadal noqoto, hadday wax walba, adiga wax walba, maxaa u jeceshahay inaad noqotid?
Goorma aragtade?
Mayde, waa ku weydiiyey hadda, in yaroo qaca hoos lagu soo qoray waa qabsatay, waa dul istaagtay, marka nooga jawaab.
Mar walba saas baa ahay. Waxaa jeclahay waxaa hamiyo inaan dhaqsi helo. Waxaan jeclahay hadal qof hadduu i dhaho oo ila murmurmo, meega kuu qaadana isku qaadanana ay dhaho, ma jecli inaa caydiisa ma maqlo. Waxaa jeclahay inaan ka dejiyo caayo. Ani inaan caydiisa maqlo ma jecli, u dulqaato ma jecli. Teeda kale, qof inuu iga guuleysto way dhibaysaa. Marka qof iga guuleysto tama xumid guushiisa horta ma taxasdahay, laakiin in aniga guuleysto waa jeclahay. Teeda kale, waxaa hamiyo jeclaadana inaan helaan jeclaha. Ma jecli in dib leegu dhigo ama dee hadda waatana hadda cidda cadaantan ciilay u dilawaan. Maanta markay iisoo qoreen lix fooqad waa xanaaqay, because waxaan jeclahay waxaa hamiyo inaan helo dhaqsi. Marka saas waaye, mar walba saasaa u hami weyna. Qof han laba ah, mafahamta, oo saas u hami weyn.
Mase waa duulasha?
Ma aqaan walaa, laakiin waa hami weynahno.
Su-aal baa ku weydiinayaa.
Haa beeba.
Haddii maanta lagaa dhigi lahaa qof meel maamusha, shacabka aa maamusho, ama meeshaas ama xafiis ha noqoto ama company ha noqoto ama meel yar adiga ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, haddii lagu dhaho maamul, sidee dadka aad ula dhaqmi lahayd? Waa baacin lahayd shaqaalayaasha? Qosolkaaga ka gartay. Nooga jawaab.
Maya. Wallaahi ma baaciyeen, waan waan qoslay.
Haye, nooga jawaab.
Ma baacinahayn, laakiin si sharciya ula dhaqmi lahaa dee, qof walba xuquuqdiisa sii lahaa, soo ma?
Haye.
Qof walbo haddii mushaarta dhamaado lacagtiisa sii lahaa. Haddaa xataa dhaqaale uu diri taro uu diri lahaa, farxad iyo maalmaha fasaxa inaan sii taro. Inaad dee qofta shaqaalaha xuquuq buu leeyahay, moogtaha? Marka waa ixtiraami lahaa dadka meesha, waana si fiican aan u maamuli lahaa.
Sax. Maasha Allah. Horta anigu waa ogahay, waa qalbi fiican tahay. Inta aan kaa bartay, gabar fiican baa tahay. Xoogaa waxaa jeceshahay inaad mar walba noqoto qofka guuleysta, oo guuldarradu way ku dhibtaa. Waa kuu fiirsaday.
Sax.
Dadkana waxaa jeceshahay hadalka in mataqaanaa yacni qofka aad mar walba uga guuleysatona waa jeceshahay. Haddii lagaaga guuleystona waa xanaaqaysaa, waa isbaabi'inaysaa, laakiin sidaada kale qof fiican baa tahay oo qalbi fiican baa tahay intaa kaa bartay. Kistaa yarna koley dumarka Soomaaliyeed kulama qabaan, waa adiga keligaa. Waa adiga keligaa bis.
Ma leedahay saas?
Mayde, waa adiga keligaa de, keligaa marka aan ku leeyahay.
Oo naaga Adi Soomaalida toormaad soo aragto oo soo fiiriso.
De adiga isfahano, macnaha waxaan ka wadaa shakhsiyadaada, ilo qof walba Ilaahay sibuu u abuuray, moogti? Shakhsiyadaada iyo dabeecadaada yacni waa abuur, ma fahanta? Abuurtana lama bedeli karo.
Sax.
Marka saasaa ka wadaa. Waa ay fahantay, soo ma? Laakiin hal mid baa samayn kartaa. Midda aad samayn karto waxa waaye waxaaga wadwado, dadka baalaha ka rif, laakiin waxyaabaha oo mataqaanaa oo duulasha ay kugu kickicinaya bes iska fogow oo moodka kaa qabo.
Bibi, laakiin midaan kuu sheegaa.
Ah.
Aniga markaan taasoo taga ama aan tala tagno, way asuud u xirataa?
Marta tale ma xiratid.
May, aniga caawa fasax baa iska ah, saasaa suud u xirta, qalbi.
May, mar walba aniga martaad ula joodo suud ma xiratid. Martaa taasoo taga suudaa xirataa.
Markaa guriga markaa ila joogtaa.
Haa, martaad kula joodo suud ma xiratid, martaa taasoo tagaa suud xirataa, sabab?
Duulalka ay u kaadiraya afartii kaa soo baxday baa aniga igu jirta. Afartaas waxay leedahay Waxay leeyihiin qoftan suudka mataqaanaa wayba jeceshahay, xiro.
Ma xiranaysid.
Saasaan ku xirtaa suudka. Afar hadda kahor soo aniga inagoo wada huradnay ima gelin. Afartii baa ii diraysano.
Maya, martaan taasoo tagaan buraa suud xirataa, martaan kula joodo ma xiratid.
Haa, dee. Adiga fiiri, soo afar kaama soo bixin hadda kahor? Afartii baa igu jirta. Shukulaad bay ii dirayaan, suud xire ay leeyihiin, magaalada gilgil bay leeyihiin, cuntadaa rabto cun bay leeyihiin, kafeega sokoor ku darsa ay leeyihiin, magaalada dhan bay ii dirayaan. Energy bay xataa ii direen. Energy ma soo qaataa?
Ya.
Energy bay xataa ii direen anoona aan cabi jirin.
Wallah?
Wallahi billahi, hadda firinjeer ku jiraa, ma soo qabsadaa?
Mana cabi jirin.
Ha, aniga fiiri, waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi suudkan wax aniga iga imaanaya maaha, waa wax mataqaanaa yacni xaggaaga ka imaanayo. Waxbaa jira adiga xaggaaga iiga imaaday, aniga ii imaanayaan, adigana wixii mataqaanaa yacni xaggaaga qaar baa jira, ma fahmaysaa? Wixii baa marka isku walaa.
Hal su'aal ma weydiiyaa?
Ha, iweydii. Why not?
Qof ninka naagtu jecel yahay markay ka dheer tahay, waxyaalahay cuni jirta markay isaga la joogtay ayuu aad u jeclaadaa. Marka taas waxaan ka dareemayaa energy aadna cabi jirin oo hadda markaa taa maqan aad cabayso, waa i xusaysaa, anaa i xusaysaa, anoo kula joodaa ta soo qaadaysaa, waa i matalaysaa, waan ku dareensanahay inay jeceshaho i tabtay oo weliba indhahaada ay hamuun badan iyo hilow badan iyo xiiso badan iyo baahi badan ay qabtay ay ta muuqata. Ana waa dareemay, madarad aqli meli, aqliga meli, ma fahmaysaa? Because waxay u tiri shukulaatadii aad jeclaan jirtaa cunooba, energy cabitaan, energy Red Bull ama cabitaan energyyaasha aad adiga cabto anoona hore u cabin baa intaa iga maqantaa cabooba. Waxay igu tiri maqaayadihii ayo oon ku waashay.